Afhayeenka golaha federeeshinka dowladda Itoobiya, Mudane Aadan Faarax, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka qaranka Itoobiya, ayaa ka hadlay go'aanka dowladdu ka soo saartay howlgalkii ciidan ee sarreynta sharciga lagu sugayey kadib markii maafiyada TPLF laga saaray xukunkii sharci darrada ee deegaanka Tigray ay ku haysatay, islamarkaana golaha federeeshinka dalku uu xilliyo kala duwan u diray digniino kooxdii junta, kuwaasoo iska indhatiray go'aankii golaha.
Go-aanka laga soo saaray dowladda deegaanka Tigreegu waxay la xidhiidhaa go-aankii hadda ka hor golaha federationku uu gaadhay ee la xidhiidhay dib u dhigista doorashada lixaad ee heer qaran. Sida looda ogsoon yahay, dastuurka dalku wuxuu dhigayaa doorashada heer qaran inay shantii sanaba hal mar qabsoomayso. Dhinaca kalena, haddii xaalad degdega ay timaado, in doorashada dib loo dhigi karo ama xuquuqda la xidhiidha doorashada in si ku meel gaara loo laali karo ayuu dastuurku dhigayaa. Balse dastuurku kama jawaabayo haddii xaalad degdega ay timaado waxa laga yeeli doono doorashada. Sida uu dastuurku dhigay, shantii sanaba hal mar haddii aan la qaban karin oo xaalad degdega ay timaado in dib loo dhigi karo uu dhigayaa, balse qaabka dib loogu dhigayo iyo muddada lagu qabanayo si cad ma qeexayo. Kolka iyadoo taa laga duulayo ayuu turjumaad ka bixiyey golaha federationku, wuxuuna go-aamiyey doorashada lixaad ee heer qaran in dib loo dhigo, maadaama caabuqa coronavirus uuna noo suurto gelinayn doorashada lixaad ee heer qaran inay xilligeedii ku qabsoonto. Sidaas darteed golahu wuxuu go-aamiyey laga bilaabo xilliga wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo hay-adaha kale ee iyagu la xidhiidha arrimaha caafimaadku ay dhahaan caabuqa coronavirus saameyn ballaaran kuma yeelan karo howlaha doorashooyinka, laga bilaabo xilligaas muddo 9 bilood ilaa hal sano in lagu qabto doorashada lixaad ee heer qaran buu go-aamiyey. Go-aankii cid kastoo ay khuseyso waa loo gudbiyey, dhammaan deegaanadu way fuliyeen marka laga reebo deegaanka Tigreega oo isagu baal maray go-aankii golaha federationka ee dastuuriga ahaa, go-aansaday inuu doorasho qabto. Kolka golaha federationku markuu ogaaday dhaqdhaqaaq noocaasa, macnaha dowladda deegaanka Tigreegu inay qabtaan doorasho sharci darro ah inay rabaan, markuu ogaaday wuxuu u diray waraqad digniina. Waraqadaas wuxuu si cad ugu qeexay arrintaas inay arrin dastuurka ka hor imanaysa ama baal marsan ay tahay, si degdega inay u joojiyaanna waynu u sheegnay. Kolkaa tiina dheg may dhigin. Kolkaa howlihii lagu xaqiijinayay sarreynta dastuurka iyo sarreynta sharciga si fiican bay u socdaan.
Mudane Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka dalka, ayaa waxa uu xusay in nidaamka federaaliga Itoobiya uu yahay mid dastuuri ah, kaasoo ku salaysan maamul la wada wadaago. Hase yeeshee nidaamka federaaliga ayuu ku sheegay afhayeenku inuunan ahayn mid kala qoqobaya bulshada iyo qoomiyadaha.
Nidaamka federaaliga Ethiopia waa mid dastuuriya, dastuurka ayuu si cad ugu qeexan yahay. Sida looda ogsoon yahay, guud ahaan marka la dhaho aragtida federalismku waa mid ku salaysan in maamul la wadaago iyo maamul gaar loo leeyahay la kala yeesho. Noocyo badan buu leeyahay. Nooca aynu qaadanay waxaa la dhahaa waa federation, taasoo macnaheedu ay tahay wuxuu leeyahay laba dowladood, waa ka dowlad deegaanada iyo dowladda federaalka. Labaduba waxay yihiin kuwo si toosa shacabku u doorteen. Kolka isbedelkii kadib qiimeyn qoto dheer oo la sameeyey waxaa la isla gartay ugu dambeyntii in hab waafaqsan dastuurka keliya xisbiga talada hayana uu dhaqdhaqaaqo oo la ixtiraamo nidaamka federaalka. Dowlad deegaanadu inay arrimahooga u madax banaanaadaan, dowladda federaalkuna arrimaheega inay u madax banaanaato, wax faragelina inaan lagu sameyn. Sidoo kale isbedelkii guulaha laga soo hooyey ama uga soo hoyday aan dhaho deegaanadii hadda ka hor aan ku jirin xisbiga EPRDF in ay miiskii fadhiistaan oo macnaha talada guud ee dalka qayb ka ahaadaan. Kolkaa dad waxaa jira iyagoo aan faham fiican ama dhammaystiran ka haysan dastuurka dhaha dastuurkan ayaa inoo sababay in dhibaatooyinka dalka ka jira hadda waqti xaadirkan ay yimaadaan. Kolkaa arrintaas waa khalad baan aaminsanahay. Mustaqbalka Haddii la rabo in dastuurka wax laga bedelana, hab waafaqsan nidaamka uu dastuurku dhigaya. Dastuurku wuxuu dhigayaa haddii loo baahdo in wax ka bedel lagu sameeyo qodobo ka mid a dastuurka, in shacabka si ballaaran looga qaybgeliyo, labada gole, golaha wakiilada shacabka iyo golaha federationkuna, cod saddex meelooda laba meelooda ay ku ansixiyaan, dowlad deegaanadana in laga qaybgeliyo, oo golayaasha dowlad deegaanadana iyaguna inay qayb ka ahaadaan go'aankaas ayuu dastuurku dhigayaa. Kolka mustaqbalka way jiraan qodobo u baahan in wax laga bedelo.
Afhayeenka ayaa hoosta ka xariiqay in xuskii maalinta qoomiyadaha ee sanadkan si heer qaran looga xusay dalka uu si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Ugu dambayn, afhayeenka golaha federeeshinka dowladda Itoobiya Mudane Aadan Farax ayaa ugu baaqay bulshada inay sii adkeeyaan midnimada iyo sinaanshaha qoomiyadaha si dalkeena looga xaqiijiyo barwaaqo sooran.